Qaladka ugu weyn aan nafsad ahaanteeda ani aan ka gala maxaa waaye? Dadaan ii qalmin inaan walaal ka dhigta.
Qofku inuu gefkiisa ka soo noqdo, weliba xaaskiisa uu ka galay oo uu cilmihiisa uu ka galay, inuu ka soo noqdaay ma aha wax lagu ceebeeye.
Waxaan marayaa sifir saafur magaaladiina in badan oo dadka ah oo kuwo badan oo aniga xataa maarata ishaxaadi jiray waa igu jasjaseen. Gaarigayga bal ambaaro kutub iyo warqadaha dacwadeeda baara bal yaa rabbi. Ob $1 baan helay, maasha Allah, maasha Allah. Isku dar lacagta aan bixiyo, lacagta aan bixiyo. Maanta Ilaahay baa faraci dila baan ku baxsaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ii gargaaray. Sujuud aan la dhaco horta.
Let's go. Hal gool baad leedahay, waa indhaha qabsanaysaa. Ah, qabsan. Ah,
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelkana subscribe noo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin waqsala hadday idintahay soo tukada. Ahay, intaa kadib qoftan waad garanaysaan baa u malaynaya, Umu Axsaab waa la dulmiyey. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Yaa dulmiyey tolow? Dad badan oo social mediaha ku xiran way garanayaan gabadhan. Caan caan dhalay weeye. Waa gabadha ugu jilliinka fiican gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaysan 1 iyo 2 iyo 3 iyo meelahaasay geli kartaa ugu yaraan, laakiin waa la dulmiyey. Haykel si bareera buu u garaacay, ka war ula kac, toos buu u dilayaa boqoradda istilka Dabcasar. Wallaahi aad baan uga naxay Xaaji Dabcasar, aad baan uga naxay. Ilaahay ha u furdaamiyo xaqiisa, xaquu isagu dhacsaday, af Soomaaligiisa iyo xiniyihiisa ku dhacsaday baa lagu haystaa. Dhibaatada uu hadda ku jirana waa muuqataa, muuqaal baan idinla wadaagi doonaa. Aad baan uga naxay, idinka laftigiinuna inaad la murugoon doontaan baan u malaynaya. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa boqoraddaan ku bilaabaynaa, Umu Axsaab, iyo bal arrinta ay ka sheekaynayso. Hodman, walaashan Hodman baa weydiinaysa su'aal bay weydiinaysaa. Su'aasha ay ka jawaabayso commentiga aad baan uga qiirooday. Bal marka hore aynu daawano.
Noo sheegtaa.
Okay, oo nafsadeeda ahaan mise?
Khaladkaasaa la iga galay intaan miidiyaha joogay, ama anaa galay oo khalad qofka, ama anaa khalad galay ama anaa la iga galay intaan miidiyaha joogtay.
Qaladka ugu weyn aan gala waxa waaye, mar walbana dee qofka inuu wixii ku dhaco uu ka shalaayo ma aha. Qaladka ugu weyn aan nafsad ahaanteeda ani aan ka gala maxaa waaye? Dadaan ii qalmin inaan walaal ka dhigta. Yeah.
Oo la shaqaysay, la socotay.
Obvious, dad aa yacni walaal aa u malaynaysid oo adi aa soo dhawaysanaysid oo adiga aa wanaagii samaynaysid, adigana aa wanaagii lagula samaynaynin oo lugooyo lagugu samaynayo oo lagu dhaawacayo ama waxyaabo xun lagugu sameynayo aadan ka filanaynin, oo dadka bulshada qaar ay ku arkayaan markii dadka qaar dad lisla bartaa jirto, oo dadka qaar markii lisla waayo, oo dadka bulshada qaar ay ku arkayaan markii dadka qaar dad lisla bartaa jirto, oo dadka qaar markii lisla waayo waa laisweydiinaya ma qofkaasaa xun, ma dadkaasaa xun. Bulshadii marka waxba ma kala garanayaan, waxay sameynayaan inay commentiga hebel aawo ama heblaayo aawo. They don't know reasonka ay ku kala maqan yihiin. Marka dad aana u malayn jirin inay dhaawacayaan inay dhaawacaan aa anigan walaal ka dhigtaan qalad ku gala inaan soo dhaweysto.
Qaladkaas samaysay aad baa uga xumahay oo cashar baad ka baran doontaa.
It's okay.
Walaasheen Umu Axsaab, horta qof walba oo caqli leh oo social mediaha joogaa wuu garan karaa. Dabcan afka kala xishoon maynahe, shaataa weye baan u malaynaya, shaataa bidaar baan u malaynaya, sababtoo ah horta dad badan bay wax la mateli jirtay. Dad badan ilaa berigay barankiyada samayn jirtay, ilaa dad badan bay soo martay, laakiin qofkii ugu dambeeyey u malayn mayo qof kale hadda in lagu weydiinayo commentiga oo kale ama meeday Umu Axsaab, meeday Umu Axsaab, meeday. Sababtoo ah filinay keenaan baan aad ugu xirnayn, shacabka oo dhan baa ku xirnaa.
Ama aan iraahdo in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ku xirnaan jiray. Marka macnaha allow yaa isku beega, waa isku baahan yihiine wax la dhahaa jira. Dad waxaa jira markay wax isla jilayaan isku soo baxa, iyo dad markay wax isla jilayaan aan isku soo bixin. Waxa muuqan jirtay oo aad u muuqan jirtay Umu Axsaab iyo Shaataa marka ay wax isla jilayaan inay aad isugu soo baxaan 100%. Macalaa wax kale iska daaya, wiilkii riwaayadda la jilaayey oo walaalkeed ku matalayay oo jaamacadda dhiganayay, cunugaas xataa filimka horta berigaasaa igu dambeysay iyagu, sababtoo ah dhanaan buu lahaa, laakiin wiilkaas xataa aad bay ugu soo bixi jirtay marka maaragtay walaalnimada iyo qaabkii aad bay wax u qurux badnaayeen. Laakiin in badan oo ka mid ah kommentiyada akhriyayo dadku waa isku wada hal meel baa wax laga wada fiirinaya dhammaan. Marka hadalkaa waxaan dareemayaa in ay wax tirsanayso gabadhu. Soomaalida waxay ku maamaadaa carab iyo laba daan baa isugu dhow, ama carab iyo ilkaa isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan ama waa isqoomaana. Dadka qaar baa yidhaha carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan, carab iyo laba daan baa isugu dhow waa isqoomaan. Hadba kaa tirahayd in tartiib loo xalliyo bahashaasi, inaysan social media imaan ee hoos hoos loo xalliyo, nidaamkaas aad buu ugu fiican yahay. Umu Axsaab gabar sharaf la weeye oo qaabka ay wax u matasho aad u fiican yahay. Shaataana nin raga weeye oo sharaf leh oo ma garanaysaa social media nin ma garanaysaa aad jilinkiisa dadku ay u mahadiyaan weeye oo ma garanaysaa loo jecel yahay, dad badan baa ka hela qaabka uu wax u jilo. Marka waxa fiican in ay hoos arrintooda u xalliyaan, hoos inay u xalliyaan bay aad ugu wacan tahay. Saas tala ahaan sidaasaan taladaasan baan siin lahaa. Waxaan dhihi lahaa reedhaha haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaa, moogtay haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaaye, waxaad yeeshaan hambada qabta. Waa yahay, intaa kadib bal halkan wax yar ila daawada. Isagaa tuuraya, isagaa tuuraya, waa miskiin silmaqabe saa baa biyo u ceshaa, iyadu waa iska miskiin.
Waa indhaha qabsantahay.
Eeg, isagaa tuuraya, xaasidii buu tuuraya.
Ay wax bakay waa sunniyow. Wallahi igu dhacday. Sunniyow.
Iyada indhaha u xiran, isagana indhaha u xiran, macnaha nasiib Ilaahay weeye, moogtahay.
Wallahi qeybtii ka dhacday. La ilaaha illa Allah.
Astaqfirullah alcadiim.
Wallahi wajigu khari.
Wuu gabaday, wuu gabaday, khiyaamada fiiri, wuu gabaday.
Ku dhacday. Ma ku dhacday?
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh.
Wallahi way dhacaysaa baashan daana ma socotaay soo niyow.
Ah, marka waa cidla, khalaas khalaas, may kuma dhicin.
Ma ku dhacday?
Isaga uunbaa iswanjalaya, wanjalaad bay dhahaan. Day is u tuurayaan la yaabay moogta, is u tuurayo isaga uun inay ku dhacdo.
Ma ku dhacday?
May, cidna kuma dhicin.
Way dhacdasahay. Wallahi iska gelin ku dhacaysa wallahi. Neerigiisi. Daa baashan waa war wallahi.
Wallahi keliya laab baan u qoslay, aad baan ugu qoslay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay keeneen challenge runtii aad cajiib u ah oo 100%. Dee waxa weeye cid walba oo daawata dhab ahaan aad buu ugu soo baxaya, aad bay isugu soo baxayaan barnaamijka ay sameeyeenna. Waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah. Waa barnaamij waxaan leenahay qosol miirana. Anigu waa qoslay, waxaan idinla soo wadaagay inaa idinkuna qosli doontaan. Waayahay, intaa kadib bal waxaynu u gudbaynaa Dabcasar. Xaajiga waalaikum
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaas gadaal ka muuqda aad u jeedaan waa maxkamaddii la doonayay xoolahayga in lagu dhaco, walaalayaal. Maanta marka gaarigayga waxaan dhigtay baarkinkan. Marka gaarigayga waa kanaa, gaarigan madow weeye.
Parkinkan marka waxaa la bixiyaa afarta 4 PM wixii ka dambeeya $5 baa la bixiyaa. Marka bal shantii dollar ayaa ii gembisay baleelada saad ujeedaan waa $10, laakiin wixii ka dambeeya after 4 PM waa $5 haddii la kudmahayo. Shantii dollar waan jeebkayga waa ka wanaag. Gaarigayga ayaan xulay oo aad iyo aad u baaray. Maxaan ka helay? Baleela soco. Waxaad dareemaysaa qiimaha shilinka iyo sentiga iyo taanada iyo doolarka uu leeyahay. Waxaad kaloo kala baranaysaa dadka macdantooda, oo Carabtu waxay tidhahdaa yucrafu alikhwaan cinda shidda. Walaalkaa waxaa la bartaa markii dhibku haysto. Waxa kale waa beenbeen, waa danaystayaal kaa danaysanaya markaa dana ay leeyihiin. Waxaan helay $1, kow, $2, $3, $4.50. Okay, haddaan lacagtaas shanta dollar bixin waayo waa lay ganaaxaya, waxaan laygu dhufanayaa lacag aad iyo aad u fara badan. Saad ujeeda waxaan joogaa maxkamaddii baan joogaa, oo dad doonaya xoolahayga inay dhacaan ayaa waxaas haddii la kudmahayo dhibkaas baday. Maantay lacaga fara badan ayaan bixiyey. Taas insha Allah waa laga hadli doonaa. Marka laakiin waxaan marayaa sifar saafur magaaladiina in badan oo dadka ah oo kuwo badan oo aniga xataa maarata ishaxaadi jiray waa igu jasjaseen. Gaarigayga balambaaro qaaran kutub iyo warqadaha dacwadeeda baara bal yaa rab top $1 baan helay. Maasha Allah, maasha Allah. Isku dar kow, laba, saddex, afar, shan. Maasha Allah, intaas ayay soo hartay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Baa mahad iska leh. Bal lacagta aan bixiyo, lacagta aan bixiyo. Maanta Ilaahay baa faraci dila baan ku baxsaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ii gargaaray. Sujuudan la dhaco horta. Marka Ilaahay dhibkaa difaaco, barwaaqana ku siiyo, labadaba sujuud shukri ayaa lala yimaadaa. Adigaa shaqaynaya halkaa nambarada baa lagu laakiin gaariga nambarkiisa waa inaan ku noqdo oon ogaado nambarka aan dhigtay gaarigayga. Nambar 16. Haye, dib aan u noqdo marka lacagtaan bixiyo. Nambar 16. Dolar ayaan, $3 ayaan, $4, $5, shantii dollar waa aan ku riday. Waa ka masjidkii oo uu dhisma ku socdo. Kalaab ayuu ahaan jiray. Kaasaa kalaab 614 buu ahaan jiray. Morris Road, Money Road, waddada lacagta ayaa loo yaqaanaa waddadaas, waddada ugu lacagta badan magaalada. Xaaji Dabcasar meel khamro ayuu ahaan jiray, 200 oo Soomaaliya ayaa geli jirtay. Maantana waa meeshaas. Masjid baan rabay inaan ka dhigo ay noqon.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Soomaali waa dhiban tahay, waa isku dhiban tahay Soomaali, aad bay isugu dhiban tahay. Dabcasar ha qayliyo, suu doono ha yeelo, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin Dabcasar waa nin qalbi wanaagsan, aad u qalbi wanaagsan. Xaqiiqdii gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo wiilkii la qala jiray iyo shiikhii la dilay iyo barnaamijtii gabadhii ilmaha laga dafaay laga qaadanayay iyo mid maalin dhoweyd oo kale iyadana, macnaha barnaamijyo aad u badan oo gacan qabasho walaal ah buu qabtaa. Aad baan waxaan uga xumahay Dabcasar in lagu haysto dhulkii isagu uu lahaa. Niman community hadda isku magacaabaya dabcan oo group ah baa raba inay qaataan oo ka qaataan, laakiin waxaan isagaa markii hore dhacsaday, isagaa lahaa. Maalin dhaweyd wuxuu lahaa 4 milyan iyo siyaadaa lay leeyahay qaado, haddii kale waa kaa qaadanaynaa. Maxkamaddu lacag badan bay ka rabtay, waa dareemi karta. Halkaa waxaa ka garanaysaa dadka Soomaaliya jooga muuqaalkayga arki doonow, fahma oo dareema. Qofku xaaladdu marmar bay ka janjeertaa. Qof walba oo qurbaha jooga kama dhalanayso inuu doolar meelu dhiga waayey. Dabcasar wuxuu ku jiraa dadka ugu hantida badan Soomaalida qurbaha joogta wuu ku jiraa, dadka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 10 iyo dadkaasu ku jiraa oo soo gelaya. Laakiin xilligan la taagan yahay kaarkiisa bangigu waa faaruq, baakinkiisa gaarigu dhigan lahaa buu la'yahay, buu la'yahay. Aad baan uga calool xumaaday. Mar walbana ogaada, xilliga shiddadu taagan tahay baa waxaa la kala bartaa walaalka dhabta ah, saaxiibka dhabta ah, qofka ma garanaysaay dadka kuugu dhow. Waxaa jira saaxiibo badan oo jeebkaaga saaxiib kugula ah, waxaa jira saaxiibo badan oo danaystayaal ah Oo iyagu kugu danaysta. Saaxiibada qaarna xaaladdu markay kaa jansheedho ayaad waxaad dareemi kartaa inuu kuu istaago boos cid kuu geli kartaa aysan jirin. Saaxiibka noocaas oo kaleeta ah wuxuu ka qiimo badan yahay wax kasta oo dunida korkeeda aad ku heli lahayd. Saaxiibka xaaladdu markay kugu adag tahay ku garab istaaga oo kaa fujiya adoo xaaladdu kugu janjeerto. Dabcasar wuxuu yidhi dad aniga ishaxaadi jiray, waa bimacnaa dadu isagu wax siin jiray oo xilligii farxadda wax maarag ayaa hadda igu jeesjeesaya buu yidhi. Aad baan uga xumahay Dabcasar inuu heerkaa marayo, aad baan uga xumahay. Mawduuceennu wuxuu isugu jiray qosol oo aynu Haykel iyo boqoradda isteelka Ilaahay isku daayay maasha Allah aynu ku qoslaynay, iyo Umu Axsaab oo iyaduna lahayd waxaan ka qoomameeyey dad aan bartay ayaan aad uga qoomameeyey. Waa jiraan dad badan oo aad inta wanaag u gashay ama macaamil idin dhex maray aad aad uga qoomamaysid. Dad baa waxaa laga yaabaa wanaagga aad u gashay dunida korkeeda qof saaran oo u geli kara ama u galay inuusan jirin. Maantana adiga laga yaaba inay dadka kuugu necab yihiin, ama dunida ugu jecel qofka dadka ugu liita inuu noqdo. Waxaan u malaynayaa waa nooc min alxaasidnimo. Sheekadu yaysan halkaa ila gaarin. Dabcasar kaalmuu u baahan yahay. Dadka jooga Maraykanka gaar ahaan gobolkiisa, war ninka raga bowda rageed midba maalin bay qaawan tahay. Ninkii maalinkuu lacagta hayay gabar Soomaaliya oo la qabsaday baan arkayay uu $7,000 damcay inuu bixiyo oo boolisku yidhahdeen naga tag oo diideen. Uu damcay inuu 7,000 bixiyo, kaamaradii ula daba taagnaana ay kaliftay in ilmihii gabadhii aan laga qaadan, booliskii uu daba cararo tollaay Soomaalidu ay ka wada cararaysay. Waa reer Ohio, Columbus Ohio, dadka joogow Dabcasar waa laga yaabaa waa nin hadal badan, waa laga yaabaa qaarkiinna wax ka tirsanaysaan, laakiin ninkii maynis uu ku leeyahay, rag badan uu maynis ku leeyahay, gabdho badan baa jire. Soomaaliya oo dhan buu maynis ku leeyahay. Ninka gabar Soomaaliyeed oo gaala ku dhegan tahay ka fujinaya, Soomaaliya oo dhan buu maynis ku leeyahay. Waxaad yeeshaan ninka xaaladdu waa ka jajaban tahay, muuqaal inuu duubo oo macnaha shilimaadka waa run, markaad meel wax ka gadatid shilimaadka soo hara gaariga waa laysaga daadshaa, halkanaad iska dhigaysaa, waa run. Laakiin marka baakin loo baahdaad baad ogaanaysaa moogta baakinada qaarkood weliba kan, laakiin waaba $10ba, caadi ma aha. $10 waa baakin aad qaali u ah buu ahaa, weliba $5 buu yidhi. Marka ninkaa garab qabta, Soomaalida Ohio joogta ninkaa garab qabta. Raganimay u baahan tahay, raganimo iyo karti iyo dadnimay u baahan tahay. Ninkaa ha la garab istaago. Dhowr qof oo xumaan inta ka sheeg sheegaan isugu tago waxba ha halkeynine. Ninkaa aa arkaysid masaajidka dhex taagan oo lahaa halkani kalaab, magacaas Baytullaahi buu ka dhigay, kalaab buuna ahaa. Cajaa'ib. Intaas wuxuu ku mudan yahay dhulka oo dhan in loo gado $100,000 buu yidhi baa maxkamaddu iga rabtaa, lacagana wuu bixiyey. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan. Allahuma salli calaa Muxamed.